Sufyaan Taakeeye oo hadda kahor Kenya laga soo qabtay, oo laakiin ma arkayse Mahad Salaad si farsamaysan uu ku keensaday magaalada Muqdisho habargidirnimo. Markii ugu dambaysay maxkamad baa la soo taagay, waxaa lagu xukumay 2 sano oo ilku hayn ah. Weligay xukunka noocaasi ma arag Soomaaliyow, 2 sano oo ilku hayn ah weligaa ma aragta adiga ayaa lagu xukumay. Markii dambe waxaa weeye idaacaduhu yimaaday, waxyaabo fara badan buu ka sheekeeyey, in dhibaato loo geystana waa uu sheegay. Ma arkayse wixii lagu yidhi in uu ka joogsadana waa loo sheegay, xisbi inuu leeyahay tala ku nool, waxaasoo dhan wuu caddeeyey. Shareecada islaamka inuu doonayo dalka in lagu dhiqo, oo ma arkayse dastuurka in lagu bedelo kitaabka casiiska ah, macnihii waxyaabo positivena uu ka hadlay. Laakiin ma arkayse macnihii ficiladiisii hore marka loo fiiriyo, sida taariikhyahanada ay sheegaan in wariyaal uu ku dilay Radio Muqdisho, ma arkayse macnihii wariye doon isagoo ah, waxaasoo dhanna way jiraan. Si kastoy ahaataba, Taakeeye Sufyaan oo u dhashay beesha Saleebaan ama Afar Xaasle aad u taqaanaan, haddana xabsigii Godka Jilcow ayaa lagu celiyey. Laakiin markii hore iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin? Markii la soo daynayey, Mahad Maxamed Salaad oo ay wada shaqeeyaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Anigu maadaama meeshaan aan ka tagaayo, saaxiibow iska bax, mar haddii meeshaan jagada la iga qaaday, iska qulquluu yidhi, bannaankaaga iska aad oo anoo maqan meeshaan ha ku jirin." Waaye Sufyaan Taakeeye Mahad Salaad ayaa soo diray intaanan xilka laga qaadin. Mahad isagu way isla soo galbadeen, soo maha? Kadibna waxaa weeye Sambaloolshe ayaa la wareegay meeshii, oo u dhashay beesha Xawaadle, oo cirbahna ka tumaya Habargidir sida xaqiiqada ah. Taakeeye waxaa weeye fariinaa loo soo diray oo hanjabaad ku salaysan: waraysiga iyo warbixinnada aad dhiibaysid jooji baa layidhi. Waa uu diiday, ma aamusa ayuu yidhi. Kadib waa lala booday, xabsigii rasmiga ahaa ee Jilcow hadda ayaa la geliyey. Jilcow toosaa loo geliyey. Marka hadda markii hore ma xidhnayn, si toosa uma xidhnayn. Markii hore nin ma arkaysa macnihii in adeerkiisii la jooga oo macnihii wuu xiran yahay afka laga dhahayuu ahaa, laakiin for now hadda xaqiiquu xiran yahay. Haddaba ma arkayse macnihii Taakeeye shaqadiisu maxay tahay isagu? Taakeeye waa nin aftahan ah, waana nin ma arkayse macnihii gedi kara hadalka, isagoo macnihii u cuskanaya aayaadka Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed. Hal qodob lagama hor imaan karo. Muslin ma tahay? Ha, kitaabka aan isku xukunno, waa xujo cad, qof diidi karaa male kitaabka Ilaahay. Qodobkaasi macnihii taageeruu ku helayaa, laakiin isagana xisbi waay, xisbii hoosta ka wataa, tala ku nool ay dhahaan. Siyaasad buu doonayaa, sidii maxaakiimta iyo Xasan Daahir iyo maaragta qaabkay ku soo fuuleen, isagana meeshaasay ka tusisay. Waay Sufyaan Taakeeye haddii aan idinkaga dhaco marka xaqiiqada, nimanka duurka ku jira ee Al-Shabaab loo yaqaano ma taqaanaan? Yah, waa Al-Shabaabka aan hubaysnayn waay, way isla shaqeeyaan. Macnihii kuwana way dagaalamaan, kuwana ma arkayse macnihii siyaasad, siyaasiga Shabaab waay. Yacni kama wada aayad qur-aanuu wataa, aayad qur-aan argagixisa maaha. Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo aayadda Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah. Qofka muslimka ayuusan qaldamin, hagaaloobin. Aayad iyo xadiis nebi haddaad maqasho ama macnihi qof akrinaya aad aragtid u argixisa ha dhihin, qof salaad tukanaya argixisa ha dhihin. Argixisadu way ka fog tahay. Islaamku waa nabad, ma ahan argixiso. Islaamku argixiso maahan, laakiin in the name of Islam, dadka magaca islaamka qaadanaya muslim allah soo maahan. Muslimka ayaa qaladna gala, waxna saxaya, laakiin diintu ma qaldanto. Waa qowlkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay, muxkam munazil waay, iyadaana lagu liibaana, horteedna lama liibaanin. Marka Taakaya shaqadiisu waa sidaasi. Waxaan ku raacinayaa Waxaa la magacaabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Abuukar Macallin Maxamuud Maxamed Xasan. Abuukar Macallin qabiilkiisii, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, wuxuu u dhashay beesha Mursade, hooyadiina waa Maxamed Muuse oo ka tirsan Galmaax Yoonis Wacbuudhan, Daanweyne Wacbuudhan wey hooyadiisu. Ninkan ciidamadii Sibidii Caanoole iyo dhulkan Shabeellada Hoose waagii Farmaajo uu joogay ee la xoreynayay qabtay buu ku jiray. Darajada uu loo dhiibayna waxay ahayd markaasi madaxa wacyigelinta dhammaan ciidamada Soomaaliya. Belays ha dhihin, military ha dhihin, asluub ha dhihin, ciidamada badda, dhulka, cirka, kulli wixii wacyigelin ah. Waxaan rajaynayaa isagoo wacyigelin samaynaya meelo fara badan oo aad ku aragteen idaacadaha iyo baraha bulshada wuu wacdin jiray. Darajadaasi hadda waa laga qaaday. Xilligaasi xidig buu watay. Waxaa loo dhiibay hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Darajadan hadda loo dhiibay iyo darajadii hore mideebaa qurux badan oo wanaagsan? Tii hore. Maxaa yeelay markii hore wuxuu ahaa afhayeenka, yacni waxaan dhihi lahaa madaxa wacyigelinta dhammaan ciidamada Soomaaliya, isagaa macnihii madax u ahaa dhanka wacyigelinta, xumaanta joojiya, wanaagga sameeya, sidaa yeela. For now darajadii waa laga dharbaaxay, maadaama ninkan horaan Odowaa Yuusuf Raage uu u magacaabay, taliyihii hore ee Farmaajo uu magacaabay ee xoogga dalka. Waxaa laga dhigay hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo aan rajaynayo ee Caanood oo genaraal ah u dhashay Mareexaan inuu joogay. Si kastoy ahaataba, waxaa socota in la isdhilo. Dhilid ma taqaanaa? Dadkii dowladdii Farmaajo la shaqeeyey oo dhan waxaa weeye midh midh ayaa loo sii siibayaa. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Yacni meeshaan lagama rabo doorasho iyo dowladnimo xalaal ah.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,